Wasiirkeena arrimaha dibadda Safiir Cawad, wasiirka maareynta musiibada iyo gargaarka Wasiir Xamza, safiirka Turkida walaalaha aan nahay Ambassador Yilmaz, madaxda xogeyaha joogtada wasaaradda, madaxda wasaaradda caafimaadka ka socota iyo wasaaradda, labada wasaaradood kale, arrimaha dibadda iyo wasaaradda gargaarka. Siduu sheegay Wasiir Cawad, waxaan meesha u nimid inaan qaabilno, ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Siduu sheegay safiir wasiirka, waxa waaye waa qaybtii ugu horreysay macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa Turkida, walaalaha aan nahay, mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato, maaragtay, degdeg, gargaar degdeg ah, dadka ugu horeeyo na soo gaara inay yihiin. Waqtiga ugu fiicnay macaawidana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay, qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortagi karo, qofka lagu kaalmeyn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo kaliya ayaa lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayay, looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeya, isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul, maaragtay, cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, wax allaala wixii, ma aragta, qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay oo shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahnayn, runtii baahi weyn ay u jirtay. Marka waxaan la qabaa Wasiir Cawad iyo Wasiir Xamse mahadcelinta iyo ka guddoonka sharafta leh ee saaka aan meeshaan u fadhino. Waa mahadsantahay, ambassador. Asalaamu calaykum.